Waddanka Turkiga ayaa taageeray in dalalka Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Taasina waxa ay ka dambeysay markii bishii May labadaasi waddan ay gudbisteen codsiga ah inay NATO ku biiraan, ayaa waxaa hor istaagtay dowladda Turkiga oo ka mid ah wadamada ugu xooga waaweyn marka la fiiriyo gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Diidmada Turkigu ay diideen in Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay salka ku haysay iyadoo Turkigu ay sheegeen in labada waddan ay joogaan rag dagaalyahana oo ka tirsan ururka Kurdistiinta, taas oo ay u arkaan Turkigu in dadkaasu ay yihiin rag iyagu argagixisaa amaba argagixiso ay u aqoonsan yihiin, oo mar hadday joogaan wadamada Sweden iyo Finland ay taasi keentay Turkigu inuu hor istaago in labada wadan ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Wixii markaa ka dambeeyey wadahadal ayaa u bilowday Sweden iyo Finland oo dhinaca iyo dalka Turkiga si looga dhaadhiciyo Turkiga ogolaashaha in ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Laakiin shuruud adag ayay Turkigu ku xireen arrinta ogolaashaha oo ah dagaalyahanka Kurdistaanka ee iyagu ku sugan dalalka Sweden iyo Finland in labada wadanba ay kasoo daabulaan amaba ay kasoo diraan kana saaraan dalalkooda. Taasina ay markaa keenayso Turkigu inay taageeraan ka mid ahaanshaha ay Finland iyo Sweden ka mid noqonayaan gaashaanbuurta amaba cududa military ee reer galbeedka iyo weliba dalka Maraykanka. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda wadan ee Turkiga, Sweden iyo wadanka Finland ayaa qalinka ku duugay heshiiska kama dambaysta ah ee labada wadan loogu ogolaanayo in lasii wado barnaamijka lagu dhammaystirayo inay gaashaanbuurta NATO ay ka mid noqdaan. Waxaa hadlay madaxweynaha dalka Finland Niinisto oo sheegay tallaabadan inay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan mar haddii la wada hadlay layskuna afgartay in arrinka lasii ambaqaado. Haweeneyda lagu magacaabo Magdalena Andersson oo ah ra-iisul wasaaradda dalka Sweden ayaa iyaduna mahadcelin jeedisay markii la gaaray go-aanka ah in Sweden iyo Finland la wado barnaamijka ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO, Turkiguna uu sidaasi ku taageeray. Arrinkan isaga iyo heshiiska saddexda dhinac ee Turkiga, Sweden iyo Finland waxa uu soo afjarayaa 200 oo sannadood oo dalka Sweden uu dhexdhexaad ahaa marka la fiiriyo dadka ishaya, iyo weliba dhinaca kale dhexdhexaadnimadii dalkaasi Finland ee muddada dheer. Arrinkan ayaa waxa uu yahay mid ka caraysiinaya dowladda ka dhisan magaalada Moscow ee Russia oo u aragta Sweden iyo Finland inay gaashaanbuurta NATO ay ku biiraan inay caqabad ku tahay ammaanka gobolka. In labada wadan ee Sweden iyo Finland ay gaaraan go-aanka ah ka mid ahaanshaha dhinaca NATO waxa ay ka dambeysay markii 24-kii February ee sanadka 2022-ka Russia ay weerarka ba-an ku qaaday oo dhan walba ah dalkaasi Ukraine, weerarkaasi oo weli isagu socda, dad badanina ay ku naf waayeen, dhul ballaaranna lagu burburiyey. Waxaa horay u jiray aftiyo laga qaadi jiray dadka Finishka oo ahayd bal inay jecel yihiin inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO iyo in kale, laakiin aftidaasi waxay mar walba dhaafi weysay ilaa 20%, 25%. Laakiin tan iyo intii Ukraine la weeraray, Russia ay weerartay, dadka reer Finland codsiyadooda marka la fiiriyo 79% ayaa jeclaa in dalkooda uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Waxaa daba la eegi doonaa dhammaystirka heshiiskan Sweden iyo Finland ay kaga mid noqonayaan gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO iyo waxa uu dhalo iyo arinta ka timaada dhinaca Russia. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa hambaliyeeyey go-aanka Turkiga iyo ka mid ahaanshaha loo ogolaaday labada dal ee Finland iyo Sweden inay gaashaanbuurta NATO ay ku biiraan, waxaana uu sheegay tallaabadaasi inay tahay mid wax ka tari doonta guud ahaanba ammaanka deegaanka.